Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Casharkan waa casharkeeni ugu dambeeyey shantii lecture ee aynu gadaal dhahna waynu kaga daraynaa coursekeena. Wixii markaa kale inoo soo muuqdana, insha Allah, waan gadaal ayaynu kaga dardo, laakiin imaka aan maantan duubayo wax aan insha Allah shantaa lecture baa ugu dambeynaya maanta. Maadaamanu dictionary horta kasoo waranay, sidoo kale dictionary match waxa la dhaha condition sentenceski, sidoo kale aan dhisnay login form graphic user interface, waxaan rabay hadduu Alla inaan barnaamijkeena oo .py ahaa inaynu ka dhigno barnaamij shaqeynayo oo .exe ah. Oo tusaale imka haddaan barnaamijkeeni eegno, waa .py. Imka haddaan courseskeen mana fileka gudiisa barnaamijkii sameyna, waa kaas, waa program.py. Haddaan imana propertieskiisa, bal waxaad timaadaa typeka, eeg waa maxay type of filekiisa? Waa .py. Waxaan rabnaa .py inaan ka dhigno, inaan ka dayno barnaamij shaqeynay. Imka haddaan dhaana fur, ma furmaya dee, smart oo daaqadii madoobid baa la socotaa. Laakiin inaga waxay rabnaa hadduu laydmo in maca daaqada madow laga daba reebo oo barnaamij shaqeynayo oo qof kale loo sii dhiibi karayo oo computer kale lagu sii shubi karayo inuu noqdo. Waana badanaa ardaydu intay xiiseeyaan oo badanaa waxay arkaan in barnaamij yar inta hore la sameynaa ka lagaga tago. San arrinkaa u sameyno, waxaanu sameyn doonaa, waana kasoo bixi doonaa. Markaan halkeenaa joogno ayaan isla qaban doonaa Windows CR, ama haddaad doontid waxaad timaada halkaagan, deetna waxaad qortaa waxaa loo yaqaana CMD. Qor CMD. Markaad qortay, open inoo dhe. Open markaad inoo tiraadid, aniga Windows CR tahay fudud. Windows CR markaad isla qortid, CMD ku qor. CMD markaad timaadid, aniga waxaan joognaa halkaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa, maadaama barnaamijkeeni uu yaalo, uu ku dhex jiro, hadduu Alla idmo, halkuu ku guda jiraa barnaamijkeeni? Wuxuu ku jiraa folder. Folderkaasina desktop ku yaala. Sidaa darteed waa inaan desktopki qabana oon dhahna maxay? CD desktop waa inaan qabanaa. Laakiin aniga Cabdicasiis ahaan computerkayga ayaa desktopka laftigiisa wuxuu yaalla waxa loo meel loo yaqaano OneDrive. Laakiin adigu commandkaan qoro waad iskaga tegaysaa. Isla markaad joogto userkaaga magaciisa, isla markaa desktopka qabo. Se desktopka loo tagana waxaan aragnaa cd desktop qor. Haddaad rabtiin awaamirta cd ga waxaa loo barto, course baan ka diyaariyey, YouTube ku jira, aad ka baari doonta. Cd waxaan dhahnay desktopka tag. Desktopka maxaa yaala? Aynu eegno. Dir haddaynu qorno, desktopka waxaa yaala folderka loo yaqaano Python course. Waa folder. Folderkaasaan gudaha u gelina, waayo isla barnaamijkeena kaasuu sii yaalay. Waxaa leenahay cd waxaad nageysaa, hadduu Alla idmo, folderka loo yaqaano Python, hadduu Alla idmo, course nagey, Python course loo yaqaano. Folderkii gudaha inoo geliyay, soo maartid? Folderka gudihiisa haddaynu eegno waxaa yaala, haddaan horta iska masaxno, waxaan iska masaxno folderka. Imanka Python course ku guda jirnaa. Maxaa gudaha u yaala? Laba shay baa gudaha u yaala oo ah program.py iyo logodeeni dee. Labadaas shay baa ku dhex jira, logoda iyo program.py. Inagu waxaynu rabnaa, hadduu Alla idmo, barnaamijkeena program.py ga in aynu barnaamij .exe ka dhigno. Haddaba si aan .exe uga dhigno, waxaynu u baahan nahay module loo yaqaano, u fiirso, module loo yaqaano pip installer. Module loo yaqaano maxay? PyInstaller loo yaqaano. Haddaba si aad u heshid, aada ula soo degtid, waxaad samayn doontaa moduleka loo yaqaano PyInstaller. U fiirso, waa module loola soo dego sidii Tkinterkaba aan usoo install garaysan, aad usoo install garaysa. Odhanaysa pip install, waxaad isoo install garaysaa maxay? PyInstallerka. Aniga way install garaysanta. Sidaa darteed adigu waxaa odhan doontaa pip install PyInstaller baad leedahay. Marka ay kuusoo degto ayaynu amarkan qoraynaa. Haddaba inagoo joogna folderkeenii uu barnaamijkeeni inoogu guda jiray ayaynu qoraynaa ereyga loo yaqaano, haddaa limo, maxay? PyInstaller. Waa marka la soo degta hadda PyInstaller kabacdi PyInstaller.exe. Almahan waxaan ka wadnaa waxaad noogu yeedhaa maktabada ama moduleka loo yaqaano PyInstaller.exe. Waxaynu rabnaa in one file, hal file ayaynu rabnaa oo barnaamijkan hal file maadaama uu ka koobnaa, waxaan leenahay dash dash one file. Barnaamijkeena magiisa maxaa la odhanayay? Barnaamijkeena magiisa waxaa la odhanayay program.py. Barnaamijkan .exe laga dhigo waa ka oo ku qorantay program.py. Barnaamijkeena maxaa loo yaqaanaa? Waa program oo double m r .py. Haddaynu marka inta dhaano, barnaamijkana waa la samayn doonaa, laakiin mar walba waxaa daba socon doonta daaqadii madooweyd. Sidaan daaqada madoow uga tuurno, halkaa one file ka dambaysa ayaynu intaan dash dash qorno ayaynu qorayna ereyga loo yaqaano windowed. Ereyga loo yaqaano windowed waxay ka dowri doontaa daaqadayna in barnaamijkeenu daaqad ka dambeyso. Ereyga loo yaqaano PyInstaller .exe dash dash one file e window barnaamij .exe naga dhigi doontaa. Bal ma tijaabina? Bal aynu dhahna enter. Okay, waxaan qora waa maxay? Bal aynu tijaabina hadduu Alla idmo. Enter inoo dhe. PyInstaller Kuma guda PyInstaller ma haysatid baa laygu yidhi, soo ma aragtid? Haddaba PyInstaller aniga laftigeyga computerkay kuma jirta miya? Aan la soo degaba. Pip install PyInstaller iisoo dejiyaan leeyahay. PyInstaller waxaan moodayna computerka igu jirta. Pip install PyInstaller wataa imika iisoo degaysa. Ayna eegno, waayo maktabadaas haddaani kugu jirin barnaamijkaaga loo bedeli maayo PyInstaller, waayo cilad baa isoo baxday. PyInstaller dot. Okay, markay soo degaysaa in yar baynu sugaynaa, waqti yar bay qaadanaysaa si maktabadda computerkeena loogu shubo ama loo keeno. Inta yar waan sugaynaa. Okay, in yar baynu sugaynaa. Waxaan qornay ereyga loo yaqaana pip install. Maktabadda waa taa ay soo degaysa, way noo dhamaatay. Maxaa loogu qoray ereyga loo yaqaana "requirement already satisfied"? Marka aan ereygeeni horta waxaan iska masaxno, aan iska masaxno, waa daaqada waa in yar madoowaatay dee. Okay, aan qornay imika loo yaqaano PyInstaller.exe --one file. Hadduu alla idmo daaqada madowdan raba inaan laga reebo windowed. Barnaamijkeena maxaa loo yaqaana? Program.py. Okay, abort by used. Mar kale inagu celi, in yar baynu sugi doonaa. Okay, barnaamijkeeni wataa waxaa laga dhigayaa barnaamij dhan oo .exe. Hala eegno folderka, loo fiirso. Waxaa lagu soo dari doonaa isla halkeena folderro kalea la keeni doonaa. In yar aanu sugno. Okay, isla barnaamijkeena maxaa laga dhigi doonaa? .exe oo computerro kale madhow lagu sii shubi karayo oo bilaa daaqa sidaa barnaamijyada kaleba soo kacan usoo kaciya. In yar aan sugno. Halkaanaha loo fiirsado, dhaganaha loo fiirsado markiis. Okay, barnaamijkeeni baa .exe loo wada. Okay, koraan saa igu soo qaadna. Haye, halkaasaa foldero cusub maxaa lagu soo dari doonaan eegno. Okay, halkaa maxaa inooga soo baxay ereyga loo yaqaana successful? Waa la dhamaystiray, soo lama dhamaystirin? Okay, bal aanu dib noqono. Oka, marka aynu folderkeeni dib soo galnay, waxaa la sameeyey marka hore labadaasoo keliya inoo yaalay dee, logo iyo program. Iminka maxaa lagu soo kordhiyey? Folder loo yaqaana dist. Folderka loo yaqaana dist ayuu barnaamijkeena ku guda jira. Aan gudaha u galno. Waka barnaamijkeena imika halkaa inoo yaalaa. Programka propertieskiisa haddaan imana waa maxay? Waa .exe, barnaamij shaqaynaya weeyaan. Bal ma eegna haddaan dhahna soo kici barnaamijkeena, inoo soo kici baan dhahan open much will not importers. Horta waxaan iska soo xidho.